Maamul goboleedka Puntland ayaa ku adkaysanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo duushay, islamarkaasina ay doonahayso inay si rasmi ah u dumiso Puntland. Waxaana Puntland ay ku doodahayaan in dowladdu ay u soo marahayso duminta iyo dagaalka Puntland maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Axmed Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta ka degay magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynhayaa in ciidamo tiro badan oo ay ka samaysay deegaanada Puntland ay lacago xad dhaaf ah u dirto. Waxaa la arkahayay sawirro ay ku wada jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, Jenaraal Jumcaale oo ciidamada dowladda ee Puntland hogaaminhaya iyo Madaxweyne Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, sawir ay ku wada jiraan, islamarkaasina siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddaba arrimaha dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland ee inta badan lacagta loo adeegsanayo iyo dhaqaalaha xad-dhaafka ah, qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba madaxda maamulka Waqooyi Bari ayaa laftoodu qaba in la doonayo oo dowladda Soomaaliya ay u tafaxaydatay sidii ay Puntland ugaga duuli lahayd Laascaanood. Haddaba arrimahaasi ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixinaynaa ilaa iyo inta xog laga hayo hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 30-ka Juun sannada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, xiisad aada u xun ayaa ka dhexaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Xiisaddu waxay u muuqataa in la doonayo in gacanka hadal ay isku beddesho. Hadda ka hor waxaa la isku diidanaa sharciyo iyo wada shaqaynta arrimo la xidhiidha, laakiin hadda xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa laga hoos adeegtay, waxaana lagu dhex samaystay deegaanada Puntland oo dowladda federaalku ay samaysay ciidamo. Waxaynu arkaynay maalmo ka hor siyaasi ka soo jeeda magaalada Garowe oo dowladda saaxiib la ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, islamarkaasina sheegahaya in dowladdu lacag ay soo dirto ay soo gaadha Garowe oo ciidamo ku sugan Garowe iyo agagaarkeeda lacagtaasi ay gaadho, oo weliba uu yidhaahday lacagtaasi wax badan ayaa horumarka iyo nolosha dadka ay tartaa, oo kii lacagta qaatay asaga faa'iiday u tahay, kuwa kale ee reer Garowe iyo Puntlandba waa lala cunaa oo waa la shaxaadaa oo waa dhaqaalo Puntland usoo kordhaya. Sidaasi darteed Puntland way ku khaldan tahay dhaqaalo soo gaadhaya Garowe iyo meelo Puntland ka mid ah in ay u aragto cadow amaba ay diido tidhaahdo ha la joojiyo. Maamul goboleedka Puntland deegaanadiisa wuxuu ka mamnuucay cid kasta oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ma aha mid cusub, laakiin arrinta halista ah ee taagani waa arrimaha Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland iyo qaar ka mid a dadka indhaindheeya siyaasadaha waxay qabaan in Madaxweyne Firdhiye oo iyo weliba mas-uuliyiin maamulka ka tirsan oo muddo aad u badan ku sugnaa magaalada Muqdisho ay ka shaqaynhayeen in Puntland lagaga duulo Laascaanood iyo deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa la arkaya sawirro ay ku wada jiraan Jenaraal Jumcaale oo ah taliyaha asagu dowladda federaalka u qaabilsan deegaanada Puntland, Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Xoosh iyo hogaamiye Firdhiye. Sawirka ay ku wada jiraan ayaa la sheegay goobtaasi in ay shir ku galeen, isla markaana wakhtigaasi iyo wakhtiyo kaleba si toosa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa maamulka Siciid Deni. Sida saxda waa la dhex galay Puntland. Dowladdu dagaal ayay dhowaan la gashay ama sannado ka hor Jubbaland, laakiin ma aysan jirin ciidamo dowladdu ay leedahay oo Jubbaland ku sugan oo markaasi joogi kara oo halkaa ka shaqayn kara. Markii ay dowladdu weerartay Raas Kamboni oo ciidamo halkaasi ay geysay, Jubbaland way la dagaalantay, waana la kala firdhiyo, hawshaasi durbo way soo afjarantay. Laakiin middan hadda Puntland way ka duwan tahay. Magaalada Garowe beesha ka soo jeeda ee degan ee halkaasi u badan ayaa kursiga madaxweynaha deegaanada Puntland oo saddex beelood oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah ay isku babedeli jireen, waa Ciise, Cismaan iyo Cumar.
Markii sanadkan ama xilli doorashadan markii saddexdaa beelood mid ka mid a madaxweynaha ay hesho, xilli doorashada dambena midda kale ayaa helaysay, ta kasii dambaysana midda kale ayaa helhaysay. Laakiin sanadkan Madaxweyne Deni ayaa ku laba ceshaday. Waxaa ka xanaaqay oo ka xumaaday inta badan beesha iyadu ku badan magaalada Garowe ee Ciise Maxamuud Ciise Ruush. Haddaba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo dad baraha bulshada isticmaala oo beeshaasi ka soo jeeda, ayagu waxay qayb ka yihiin dadka ku kacsan sistamka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waana sababta sahashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi ka samaysay ee ay ka dhaqangelisay ee lacagta badan ay ku bixiso saldhig uu ahaa ay u ahaatay Garowe oo caasimadii Puntland iyo weliba deegaanada ku hareeraysa. Waxaa dad badani marka bal khilaafka dowladda iyo marka laga yimaado ciidamada dowladdu halkaas ay ku diyaarisay ee Puntland ay ku guuldaraysatay in ay cidhib tirto. Waxaa la yaab leh intayna ka bixin ciidamadii Puntland ee maamul goboleedka Puntland, ciidamadii daraawiishta iyo qaybihii kala duwanaa ee ciidamada ayaa la shukaansanhayaa. Waxaa ku sugan Muqdisho mas-uuliyiin Puntland in badan ka soo shaqeeyay weliba dhinaca ciidamada, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Raggaas iyo rag kale oo badan ayaa la aaminsan yahay inay ka shaqaynayaan furfurista Puntland, waxna uu ka jiraa markii la sameeyo tixraac aad u badan. Asad Diyaano waa taliyaha booliska, asaga xidhiidh badan ayuu la leeyahay. Marka waxa ay wararku sheegayaan in ciidamadii Puntland ee caadiga ahaa la dhex galay oo lacago malaayiin ah, lacago tiro badan oo dollar ah loo dirhayo taliyaha ama askariga. Kadib askariga hadduu doono kuwaas mucaaradka ee Garowe agteeda jooga uu ku biirayo amaba Xamar uu iska soo aadayo. Waxaa waxyeelo badani ay soo gaadhay dagaal maamul goboleedka Puntland ay kula jirtay ururka Daacish. Waxaana arrimahaas dowladda Soomaaliya u fududaynaya ragga deegaanadaas ka soo jeeda ee awoodda ku leh dowladda federaalka ah. Middan hadda ugu daranee buuq uu ka taagan yahay, anigu caddayn uma hayo, si ay u jirtana ma naqaano. Waxa ay tahay, waxaa la yidhaahday Jenaraal Jumcaale ayaa waxa uu ka degahayaa Laascaanood, halkaasna waxay xarun u noqon haysaa ciidamada la doonayo in maamulka Puntland ay la dagaalamaan, islamarkaana iyagu ay culays iyo dhibaato ay ku hayaan. Wakhti badan ayuu ku sugnaa Firdhiya magaalada Muqdisho. Dhibaatadii ka dhacday Ari Caddeeye inta kasii horreysa oo badan iyo ilaa iyo wakhtigan Muqdisho ayuu ku sugnaa. Maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa jirta xan badan oo markaasi la leeyahay arrimaha aadka u badan ee lagala hadlayo Firdhiye waa sidii saldhig ay ugu noqon lahayd ciidamada maamulka Puntland ka soo horjeeda deegaanadan dhinaca waqooyi bari Soomaaliya. Markii deegaanadan maamulkan waqooyi bari hadda loo bixiyey ee horey u ahaa SSC, dagaaladii kharaadhaa ee Somaliland ay kaga saareen deegaanadaasi, hadday noqoto dhinac qabiil ama dhinac maamul, Puntland ayaa qaybta ugu weyn ka qaadatay. Dadka deegaanka iyo Puntland oo wada socda oo maamul ahaan iyo beel ahaan u wada socda ayaa deegaanadan qayb ka ahaa dagaalkii looga saaray ciidamadii Somaliland. Waana labada dhinac, waqooyi bari iyo Puntland, waa dad ehel oo junfo ah oo isla hal beel ah oo beesha Harti ah. Hadday noqoto dhinac abaal oo la isku leeyahay iyo dhinac dhalasho, labadaba dhinaca la fiiriyaba suurtagal ma noqon karto ayay dadku qabaan. Fahime Yuusuf Qooje waa xubin ka tirsan baarlamaanka waqooyi bari. Waayihii dambeba waxay aad uga hadlaysaa arrimahan, waxaana ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye waxay kala saxiixdeen qorshaha ah in waqooyi bari looga duulo Puntland oo halkaasi laga dumiyo. Waxaana ay leedahay arrintaasi ma aha mid aan qaadan karno. Puntland waa maamul ballaadhan oo Soomaali oo dhan ah, maamulkii ugu horreeyey oo maamul goboleed ah. Waa maamul sida iyadu ay sheegahayso beesha Daarood oo dhan ay ilaashan hayso, isla markaana lama aqbali karo in annaga oo ehelkii ah oo dadkii ay abaalka u galeen dhalashana ay isku xigeen ah, ma aqbalayno mana qaadanayno in deegaanadeenna lagaga duulo. Fahima qoraallo aad u badan oo qaarkood aan hadda halkan aanan ka taban karin oo ay ku jiraan kuwo xasarad ah ayaa ay soo qoraysaa, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqooyi bari. Siyaasiyiin kale waqooyi bari baarlamaanka kuwo ka tirsan iyo kuwo siyaasiyiin ah ayaa iyaguna qaba in qorshaha Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaani uu yahay mid la doonayo in lagu dumiyo Puntland. Saciid Deni haddii ay noqoto meesha ha laga saaro, asaga sida tif caws ah ama shaati lagama dhex qaban hayo, ee waxaa ka soo horeysa in Puntland ay dunto oo lala dagaalamo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe toddobaadkii hore hadlay ayaa xaqiijiyey in duulaan rasmi ah lagu qaaday Puntland, isaga oo yidhaahday kii hore wuxuu ahaa Raas Kamboni oo la doonaya in lagu burburiyo Jubbaland, haddana nin la yidhaahdo Jenaraal Jumcaale ayaa la wadaa oo la doonayo in lagu burburiyo Puntland. Waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan kulamo badan oo ka dhacay Muqdisho oo Jumcaale, Firdhiye iyo madaxda dowladda u sarreysa ay ku lahaayeen Muqdisho waayihii dambe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalayto hadlay ayaa waxa uu yidhaahday, isaga oo ka hadlaya xaaladaha dalka iyo Somaliland, Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxa uu yidhaahday dadka reer waqooyiga ee Somaliland ayaga waa dad daacad oo iska hadla oo waxa ay rabaan sheegta, waanu go'aynaa ayaa ay leeyihiin, waana sida ay qabaan. Waxaase jira buu yidhaahday kuwo ka xun oo cuqdadaysan oo wax ay rabaan aan la aqoonin, waxna aan sheegan haynin. Waxaana uu ula jeeday sida inta badan lagu fasiray Puntland. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna yidhaahday, ma uusan si babliga u dhihin, laakiin mas-uuliyiin iyo madaxu ku yidhaahday ayaa si babliga u sheegay. Waxa uu yidhaahday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii madaxweynaha uu ahaa, Somaliland waxaa ka fog kana qaabdaran oo ka xun Puntland. Madaxweynayaashii soo maray maamul goboleedka Puntland ee kala dambeeyey dhammaantood dowladda federaalka khilaaf ayaa kala dhexeeyey, ayna wakhtiga ku wada dhammaysteen. Madaxweynayaasha Soomaaliya inta badan waxay qabaan in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka uu yahay mid xaqiiqada aan laga wada hadlin oo Puntland sida ay wax u rabto aysan sheegahaynin. Dagaalkan hadda la qabo in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Puntland ay ku qaado waa mid la isla wada og yahay. Maanta oo taariikhdu ay ahayd 30-ka bisha Juun sannada 2026-ka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed war dheer ayay soo saareen, waxayna uga hadlayeen duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Puntland, waxayna ka digeen waxa ka dhalan kara duulaankaas iyo furfurka iyo hantida badan ee lagu farraqay deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale ay ka digeen inaan la isku dirin dadka reer Waqooyi Bari iyo kuwa Puntland. Waxaa dowladda ay uga digeen in aysan colaad ka abuurin dhulkaasi, inaysan maamulka Puntland ku duulin, in dowladdu aysan geysanin dhibaatooyin aan la xallin kari doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedaynhayaa in safaradiisa u dambeeyey ee uu ku tegey Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Kenya in uu kala soo hadlahayay mas-uuliyiinta waddamadaasi in ay taageeraan dib u soo laabashadiisa, iyo haddiiba ay noqoto in muddo kororsiga uu sameeyey ee dowladdu ay ku dhawaaqday ayadana ay ku taageeraan. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin cashiro ayuu ka qaadanhayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo asagu in badan kursiga iskaga fadhiyey, inkastoo doorashooyin la qabanhayay, haddana mucaaradka waddanka Jabuuti ay ayagu qabaan oy sheegahayeen in ay tahay doorashadaasi mid aan waxba ka jirin ee meesha xoog uu ku fadhiyo. Doorashadii u dambeysay oo bishii hore ahayd mise 2 bilood ka hor, madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa wuxuu helay codod ah 92%, waana codadka ugu badnaa ee madaxweyne lagu doorto taariikhda inta la ogyahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu kasii fog yahay markii ay noqoto dhinaca xukun ku adkida madaxweynaha Jabuuti. Abiy Axmed waxa uu qabaa, sida horaantii markii la bartay uu sheegay, in uu yahay boqor ama boqorka toddobaad ee dalka Etoobiya. Waxaana uu yidhaahday xilligaas isagoo warramayay, hooyadii ayaa igu riyootay inaan ahay boqorka toddobaad ee dalka Etoobiya. Lix boqor oo hore ayaa Etoobiya soo martay, waxaan ahay buu yidhaahday boqorkii toddobaad. Boqor meesha hadduu yimaado waxaa baxaysa dimuqraadiyaddii iyo isdoorashadii. Abiy Axmed waxaa hadda uu joogaa waqti dheer, ku dhowaad 10 sano ama dhowr iyo toban sano ayaa uu joogaa oo yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Doorasho daahfuran ma aysan ka dhicin dalkaasi, asaga ayaa iska soo laabta, lamana qabto doorasho loo dhan yahay oo lagu tartamayo. Etoobiyase taariikh waxay leedahay weligeed inaan doorasho halkaasi ka dhacday Etoobiya ka dhacday aan xil lagula kala wareegin, ee nin walba sida uu u joogo ee boqor uu u yahay jabhado ku kaca ay xilka ka tuuraan, xukunkuna la wareegaan, kuwaasna kuwo kale ay ka tuuraan oo xukunka ay la wareegaan. Abiy waxaa loo arkaa inuu yahay nin intii hore oo dhan ka sii ad adag, mar alla markii uu yimaado xoog adag oo xilka awood kaga tuuri kara keliya in meeshan uu bannayn doono. Marka waxaynu arkaynay soo dhoweyn ka duwan sidii hore iyo calaaqaad oo la caddayn badan ay ku jirto iyo in dallad la isku dulhayo oo dhex marahaya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin doonaya inuu kursiga iska fadhiyo, nin kale oo raadinhaya sidii kursiga uu kusii fadhin lahaa, isaguna waa uunu fudaydinhayaa si ay u noqoto Geeska Afrika waddamada deriska ah madax ayaa isla wada fadhida ee Abiya iyo Ismaaciil waxba gaar kuma ah, nin walba waddankiisa waa uu xukumaa. Si kastoo ay noqotaba, xaaladda Soomaaliya ayaa murugsan. Arrimaha soo kordha iyo wixii ka soo cusboonaada dagaalka dowladda Soomaaliya iyo Puntland halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Haddana inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.